Dhammaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Saakay howl ayaan ku jirnay, howshaasaan doonayaa inaan uga warramo saxaafadda. Ciidamada xoogga dalka Soomaalida halkan ku sugan oo guutada 10aad waxay ku jiraan diyaargarow, diyaargarowgaas oo looga go' leeyahay in lagu difaaco guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolkan annaga hadda mas-uuliyaddiisa ayna saaran tahay, oo hadda meelo ay ciidamadii deganaa isaga soo guureen ayaan waxaan ugu diyaar garoobeynaa inaan buuxino meelaha ay ciidamada ka soo baxeen iyo inaan difaacno magaalooyinka waaweyn, maadaama xilligan doorasho lagu jiro oo laga yaabo in carqalado iyo wax ay iska yimaadaan. Marka howlahaas ayaan uga go' lahayn abaabulka ciidanka aan iyo diyaargarowga aan ku jirnay sidii loo sugi lahaa ammaanka qaranka guud ahaan, gaar ahaan ammaanka gobolkan aan ku sugannahay. Ciidankeenu waa ciidan awoodo runtii. Guutada halkan joogto waa guuto awoodo oo xagga oo geesiyiina oo xagga howlgallada ku fiican oo aan ugu tala mataqaanaa aan loo diyaariyey xagga tababarka iyo xagga qalabkaba ku filan inay gobolka difaacdo. Wayna difaaci doontaa, waad arki doontaa haddii Rabbi idmo. Ama ha ahaato xilliga doorashooyinka xasaasiga lagu jiro oo kala guurka ah, ama ha ahaato guud ahaan difaaca waddanka iyo qaranka, gaar ahaan hadda midka gobolkan aan ku sugannahay. Ayaan mataqaanaa hawshaas ayaan ugu jirnay inaan aan abaabulo oon u diyaar garowno oon u diyaar garayno ciidanka hawshaas u qaba lahaa ayaan kala hadlaynay oon u diyaarinaynay. Hawsha aya noocaas ayay ahayd hawsha saaka halka ka dhacday. Midda kale, hadda waxaan anaga ka imid magaalada Muqdisho, gaadiid iyo qalabba waan keenay, kaasoo loogu talagalay hawsha ayadaa in mataqaanaa oo hadda aan soo sheegay lagu qabto. Waadna arkayseen oo dee indhihiina aad ku aragtay, saxaafadan waa aragtay, bulshadana waan tusnay oo usoo bandhignay, kaasoo oo hawsheena intii hore ka fududaynaya, sababtoo ah marka hore gaadiid xumaan haysay. Hadda dee awood waxaan u leenahay si sahlan inaanu meeshaan rabno aanu uga howlgeli karno, waxaan uga qabsan karno. Xagga dowladda dhexe nooga yimid, xoogga dalka Soomaaliya, taliska xoogga dalka Soomaaliya ayaa nala ka soo siiyey. Marka waa dee gaadiid nagu filan waayahay, qaarna way noo soo socdaan, hadda dhexay ku soo jiraan. Intaa markaa uga baxo howlihii gaadiidka iyo howshii diyaargarowga ciidanka, waxaan rabaa Dadka waxaan maqlayay maalmahan, waxaan maqlayay dadkan hadda aan la degannahay oo reer Hiiraan, ayagoo dhahayo ciidamaha baxay, walxaa saasa, ma taqaannaa, cadowgiyaa soo dhow ama cadowgiyaa imaanayo. War waxaa isaga tala baxaan, way indhahoodii ku arkayeen ciidan difaaci karo oo ku filan, horeyna u difaaci jiray ayaa jooga magaalooyinkan oo qaranku leeyahay, ayagaa ku filan. Waxaan kaloo arkayey kuwa internetyo ku qorayo oo dhahayo ciidan maamuleed iyo ciidan saas. War waxaas ma jiraan. Annagaa meeshaan ka ciidana gobolkan, annagaa waajibaadka naga saaran yahay inaan difaacano. Ciidan kaloo u baahan yahay oo qabiileed ama mid kaloo oo internet lagu qorqorayna uma baahno. Annagaa ku filan, annagaa difaaci karno. Dee waana aragtaano, indhihiinaan isku tusnay inaan ku filannahay. Dee horeyna waa u difaaci jirnay. Meelaha yaryarka hadda cadowga ka soo baxana oo tuulooyinka, magaalooyinka waaweyn hadda cadow sida Ceel Cali iyo baalkina waad arki doontaan. Annagaa buuxi doona kaalintii ay ciidamadaasi baneeyeen. Ciidamadu waa ciidamo ajnabi, mar walba ma suurtagal maa inay la sii joogaan. Kuwa sii joogana mar un bay bixi doonaan, kuwa hadda joogana waa kuwa baxayna dee way baxeen. Annagaa la rabaa dee inaan qaybtaa buuxino. Maantana waa awoodnaa markii la isku daro waxa soo socdo iyo waxaanu gacanta ku haysano, marka la isku daro inaan kaalimihii ay ma taqaannaa baneeyeen buuxino waa awoodnaa. Marka dadku walwalka iska dhaafeen, annagaa ku filan oo marka hawshaas qaban doona haddii rabo. Qorsheenna waxa waaye waa ka saarinta xaaladda nabadgelyada ugu muhiimsan oo xilligan kala guurka ah, in ma taqaannaa nabadgelyada la sugo oo si doorashooyinkii iyo howlihii waddanka socday u qabsoomaan xilli kala guurka ay u hagaagaan. Labo, in ma taqaannaa aan buuxino meelaha ciidamadaas hadda ajnabiga ay ka soo baxeen. Waajibaadyada hadda aan wada, qorshayaasha aan wadno waa noocaas.